Fadhiya ee gobolada labada gobol baarlamaan, guddoomiyaashoodii, xildhibaanada, waxaanu mahad soo jeedinaya. Mahadta Allah iska leh, laakiin waxaanu mahad soo jeedinaynaa, salaamaynaa xildhibaanka ayaan salaamaynaa marka koowaad. Mar labaadka xildhibaanku wuu dadaalayaa, haba dadaalee. Annagu waxaanu nahay haddana reer Somaliland, 100 sannadood buu Ingiriisku halkan deganaa. Ciddan ictiraafka ka sugaynaa waxa weeye waa Ingiriisku. Cid kale oo ama hareeraha naga xigta ma jirta, naga xigta ma jirto. Waxaanu doonaynaa xildhibaanku wuu fiican yahay inuu yidhaahdo maxaa leeyahay dadaalka uu ku dadaalayo ictiraaf raadinta waxa weeye waa waajib saaran Ingiriiska weeyaan. Muddo imika 32 sannadooda la ictiraaf aan lahayn cidda.
War wax nacabka ayaa naga
Muddo 32 sannadood ictiraaf aan raadinaynay, maanta ayuu dhowyahay. Ingiriisku baana inala walaalaa, cid kaloo aan ictiraaf ka doonayna ma jirto. Baarlamaankiisa ayuu ka rabnaa inayna ictiraafaan, waana ku mahadsan yihiin. Dowlado kale hore Yurub wax ka sugaynana ma jirto aan ahayn Ingiriis. Williamna aad buu mahadsan yahay, horena wuu noo siiyey 60kiina isagaa la siiyey maxay ictiraaf iyo dowladnimada Ingiriisku. Maantana tii labaad baan ka sugay, maanta baarlamaanka weeyaan. Marka dambe, asalaamu calaykum.
Recognize Somaliland. 32 years is far, far too long. Far, far too long. And I say now, not tomorrow, not next week, not in a month's time, right today. And that is what is required. On the 26th of June, 1960, Somaliland got independence. It entered an unhappy union. Now is the time to recognise it for all Somalilanders.
Maanta maaha, beri maaha, sahan dambe maaha, waa maanta ayay taagan tahay inay dowladda Ingiriisku ay ictiraafto Somaliland. 26-kii Juun way ictiraaftay oo xornimay siisay. Inay beri sugo maaha, in sahan dambe la sugo maaha, waqtigeedu uu taagan waa maanta in la ictiraafo Somaliland.
And I accept that I may not have been born in this country, but I care passionately about this country, and I care about what happens here. And I know that there is an injustice done. And while ever there is a breath in my body and blood flows through my veins, I will always be a champion. I will always be an advocate. I will always fight for what is right for this country. Because actually recognition is not just right for this country, it is also right for the world.
Inkastoo aanan u dhalan dalka, haddana meel walba cadaalad jirtaba waan u dagaalamaa, waan u dagaalamayaa Somaliland. Inta ay naf jirkayga qayb kaga jirto, waxaan u dagaalamayaa ictiraafka Somaliland.